رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، وبعد. الفصل الثالث: فضل بعض السور والآيات. باب فضل سورة الفاتحة. Wuxuu baab yahay ama aan idhaahne fasalkan saddexaad ee ka mida maqsadulcilm, waa suuradaha iyo aayadaha qaarkood fadliga ay leeyihiin. Alaxaadiid fii fadli suwar, axaadiidta ka soo arooray rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee markaa saxiixa weeye kuwani. Waxaana xusid mudan axaadiidta ka warramaya fadliga qur'aanka iyo aayadaha qaarkood hubsiinay u baahan yihin in la iska hubsado, waayo dad badan baa waxay ku dhex dareen axaadiid daciifa iyo qaar mowduuc ahoo la dejiyey ama la alifay. Sidaa daraaddeed kutubaha qaarkood oo soo daliishada qaybta ma'huurka oo maaragtay aahaarta ay ku soo fasirayaan ama fadligooda sheegaya qur-aanka, iyagoo daciifa ama mawduucay soo qaataan. Marka arrintaasi waa muhiim weeye. Qarniyadii hore ee tafsiirka qoraalkiisuu bilaabmayeyna dar baa ku dhex darsaday. Waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Abu Cisma Nuux ibnu Abi Maryam. Ninkaasi wuxuu aada u yaqaanay fiqiga, waa bartay maaragtay tafsiirka, maqaasida. Ha yeeshee wakhtigii dambe qallooc bay arrintu u gashayoo wuxuu alifay ama abuuray ama aan idhaahno dejiyuu sameeyey hadallo badan oo uu sanad u sameeyey oo uu xadiid nebi ku sheegay, isagoo ka warinaya can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Markii la soo ogaaday ee la yidhi waxaan xaggaad ka keentay, macnaha suurad suurad buu qur-aanka fadli ugu sameeyey, suurad suurad dhowr kun buu keenayoo hadal oo uu xadiise ku sheegay. Markii la yidhi annaa laka haada, xaggaad ka keentayna, wuxuu ihi waxaan arkay, mabuu qarsanine, dadkii oo ku mashquulay fiqigii Abu Xaniife oo berigaa qoraalkiisu socday ama la habeeyey, oo dee fiqigana ugu horreeyey madaahibtii fiqigahaa la qoray, fiqigaasay ku mashquuleen buuri. Makhaazi Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq kitaabkiisa ka warramaya makhaazida iyo dagaalada iyo siiradana way ku mashquuleen. Marka arrintaa waxaan u arkay buuhi inaanay sax ahayn oo qur-aankii Ilaahay kasii jeedsadeen. Dadka qur-aankaan usoo jeedinayaa buuri. Waxalla waxaasoo hadalloo mawduuca oon xadiiska ku sheegaya waxaan u sameeyey si aan ugu soo jeediyo qur-aanka Ilaahay. Lidaalik baa Ibnu Xibbaan uu lahaa Nuux Aljaamic buu u bixiyey, maqaaladaa isagaa lahaa, magacaa markii dambe caan buu ku noqday ninkaasi. Nuux Aljaamic waa nuuxii wax walba jamciyey ila sidqa, runta mooyaane. Wax walba uu isu keenay laakiin runta ma yaqaan bay idhahan kaas. Mar hadduu intaasoo xadiis ku sheegay beena xadiis ku sheegay uu soo ururiyey. Mithlu aladii sanaca fi lfadaa'ili can turjumaani dikri sharu jaahili, waa kii uu lahaa maaragtay marka uu Shaqiidi ka warramayey. Waa turjumaanu dikr oo Ibnu Cabaas uga jeeda ayuu ka warinayaa hadallo badan uu samaystay ninkani. Marka fadaa'il qur-aan buu kusoo arooriyey. Waxaanu leeyahay waxaabaan ugu dhowaanayaa Ilaahay ayaan ugu dhowaanayaa inaan waxaan dejiyo. Firqado badan baa sidaa qabay oo daliishaday xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam si cawajoo qaac qalada u daliishaday. Xadiidkii ahaa man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Riwaayinka qaarkood baa waxaa ku jira falyatabawa man kadaba calaya mutacamidan liyudila bihi nnaas, si uu dadka ugu lumiyo. Marka waxay idhaahdeen marka hore Laa nakdibu cala anabiy bal nakdibu lahu, kuma been abuuranayna isaga daraaddii, si aanu diintii uu Ilaahay usoo dhiibay dadka ugu soo abaabulna aan u been sheegayna. Halkaa liyudila bihi naasana waxay idhaahdeen dee dadkii kuma luminayna, waanu ku hanuuninayna. Waa falsafad faasida. Diinta uma baahna been in lagu kabo ama lagu koriyo. Marka aad baa loo radiyey culimadu. Idan markaa waxaynu baraarujin lahayn qaybta ma'huurka tafsiirka oo kale, addiraaya walriwaaya. Qaybta riwaayada marka la marayo waa in takhriijka la eegaa, aharkaasi ama xadiidkaa fadliga ka warramaya ma yahay mid sugan. Mana badnaba axaadiidta fadliga ka warramaya kolka sidaa loo eego ee sugan macnaha. Baabu fadli suurati alfaatixa. Can ibni Cabaasin qaala, wuxuu uhi Ibni Cabaas: baynamaa Jibriilu qaacid cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakhti oo malakuljibriil uu fadhiyo Nebi Moxamed agtiisa, oo dee ama bashar buu isku soo egeysiiyey ama rasuulkaa u sheegay inuu fadhiyo malagu. Samica naqiida, wuxuu maqlay jiiq, min fawqi, xaggiisa sare. Albaabka marka la furo waa ka jiiq yidhaahda, ayuu xagga sare ka maqlay. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu nebigu kor u qaaday. Albaab la furay oo jiiq yidhi markuu maqlay buu kor u qaaday madaxa. Fa qaala, wuxuu idhi: haadaa baabun. Marka waa malagii, malaggaa kor u qaaday madaxa. Fa qaala: haadaa baabun min asamaa'i futixa alyawma. Kani waa albaab xagga sare ahoo maanta la furay. Lam yuftax qatu ila alyowm, maanta oo keliyunbaa albaabka la furay. Fanazala minhu malak, malag baa ka soo degay. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa malaku nazala ila alard. Tii horun bay sii adkaynaysa. Waa malag soo degoo dhulka yimi. Lam yanzil qatu ila alyowm. Fasallama, wuu salaamay. Wa qaala, malaggii wuxuu ihi: abshir binuurayni, laba nuur ku bushaaraysa Nebi Maxamedow, uutiitahumaa, lagu siiyey, lam yu'tahumaa nabiyun qablak. Adaa lagu siiyey labadaa nuur, nebi kaa horreeyeyna lama siinin. Labadii waa kuwee? Faatixati alkitaab, suuratu alfaatixa oo qur-aanka bilowda oo aftaxday, wa khawaatiimi suurati albaqara, iyo suuratu lbaqara labada aayadood ee u dambeeya. Lan taqra'a, ma akhridid, bixarfin minhumaa, xaraf ka mida, ilaa uctiita, ajrigiisaa lagu siiyaa. Xaraf kasta oo ka mida suuratu alfaatixa iyo labadaa aayadood ee u dambeeya suuratu lbaqara ku ajri waayi maysida, mid walba ajrigiisaad helaysa. Idan markaa malagaasi safarkaas wuxuu u soo galay inuu hadiyaddaa qiimaha badan u keeno Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Waa xadiidkaa saxiixa ah ayaa ka warramay. Baabu fadli albaqarati wa aali Cimraana wa aayati lkursiy. Suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo aayadda aayatulkursiy la yidhaahdee ku jirta suuratu lbaqara fadliga ay leeyihiin ayuu sheegayaa xadiidkani. Waa labada suuradood markaa dee qur-aankii usoo horeeya. Can Abi Mascuud Albadri, Beder buu degi jiree ma xaadirin. Qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suuratu lbaqara u dambeeya, man qara'ahumaa, qofka akhriya, fii leylatin, habeen, habeen habeenada ka mida, ka fataahu, way ku filan yihin. Labadaa qofka akhriya labadaa aayadood, aamana arasuulu iyo intaa ka dambaysa, way ku filan yihiin habeenkii markuu akhriyo. Maxay kaga filan yihiin? Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin waxay kaga filan yihiin shaydaankii soo weerari lahaa oo Ilaahay baa daraaddood ku badbaadinaya, ila waa camal saalix. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin cibaadadii habeenkii uu samayn lahaabaabay u buuxinaysaa gaabkaa. Si kastaba ha ahaato, fadligooda iyo wakhtiga laga faa'iidaysanaya akhrintooda buu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana aayado jilicsan oo kooban oo la xafidi karo. Can Ubay bni Kacb qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau uhi: yaa Abalmundir, kunyadii Ubay ibnu Kacbi weeye.
Atadri, ma og tahay, ayu aayatin, aayadda, min kitaabillaahi, Ilaahay qur'aankiisa ka mid a, macaka aada hayso ee acdamu ugu weyn? Qur-aankaad xafidsan tahay, aayadda ugu weyn xagga fadliga, faraha maaha, farabadnaanta maaha, aayatu dayn baa dee u dheer, akthar maaha, laakiin adwalna maaha, waa acdam, xagga u weyn fadliga. Aayadda u fadli badan ma taqaanaa? Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi, allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Adaabtii asxaabta ahayd si ay aqoon u helaan. Qaala markaa waxau ihi Abaalmundir, uu ku celiyey nebigu, atadri ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdam? Mar labaad markuu ku celiyey, wuxuu asxaabigu gartay rasuulku inaanu ka yeelayn allahu aclam inuu ku joogsado, laakiinuu ka rabo jawaabtii. Qaala qultu, waxaan idhi bu uhi, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa aayatulkursiya qura mu odhane, qaybteedii horu akhriyay. Qaala fadaraba fii sadri, marka laabtaydu isaa iga dhirbaaxay. Wa qaala wuxuu uhi: wallaahi liyahnika alcilmu abalmundir. Waa dhaartay nebigu, wuxuu uhi hambalyo cilmi, cilmigu ha ku hambalyeeyo Abalmundirow. Marka taaniyaddu waxa weeyaanu liyakun alcilmu hanii'an laka bay ka dhiganta. Cilmigu ha ku hambalyeeyo, bimacnaa cilmigu ha kugu habboonaado, wuu kugu hambooyin, hanii mid ku waafaqo oo kugu hagaago oo Alla kuu barakeeyo cilmiga ha ka dhigo. Marka taasina waxay noo tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax walo ummaddiisa uu khayrku ugu jirayba wuu kula dadaalay, waa kaa u sheegay. Asxaabtana habka su-aaluhu wax ku bari jiray sidaa aynu arkayno, wixii ay gartaanna wuu ka doonayaa, wixii ay garan waayeenna isagaa u sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka masalo gartana tashjiic buu u baahan yahay, tashjiic, dhiirigelin, qofkii la ammaano oo lagu ammaano markaas waxa uu gartay iyo aqoonta uu soo kordhiyey. Insaankana ammaantu way xaafis bay u noqotaa, way dhiirigelisaa. Qofka haddii wuxuu sameeyey la dafiro ma dhiirigeliso, laakiin waxaa dhiirigeliya in lagu ammaano, lagu hambalyeeyo. Dhaqankii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, quruurna kama qaadin iyo kibire, dee kalsooni unbay sheegaysaa. Aayatulkursiyi fadligeedaynu halkaa ka arkaynaa. Suuraddan la idhaahdo suuratulbaqarana waa suuradaadii oo cajiiba, waa suuradaha ugu dheer qur-aanka kariimka ah. Axaadiidta kusoo aroortayna, cafwan, suuradaha ugu dheer weeye qur-aanka suuradihiisa. Waa inaacdayn cagsigeeda, inaacdayn baa u gaaban. Waxaa ku jira markaa aayaddii ugu dheerayd oo aayatu dayna, iyo aayaddii u fadli badnayd oo ah aayatulkursiy, iyo labadii aayadood iyagana uu nebigu tilmaamay inay dee la siiyey nebigan calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba badan bay markaa suuraddu koobsatay, axkaamta ugu badanina iyaday ku jirtaa. Marka cilmi yar ma hayo qofka suuratulbaqara xafidsan, tafsiirkeedana yaqaana. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku waxau uhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, aqaladiinna ha ka dhigina iyo xaafadihiinna xabaalo. Xaafadaha loo hoydayaan xabaalo laga dhigin buu rasuulku. Ina ashaydaana yanfir, shaydaanku wuu ka firdhadaa oo uu ka cararaa, min albeyti, guriga, alladii tuqra'u fiihi, gurigaasoo lagu akhriyayo suuratu lbaqara. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku wuu ka cararaa. Marka macnaheedu waxa weeye gurigii iyo waxay ku kala duwan yihiin xabaashii. Xabaasha cibaada kama socoto, laakiin guriga cibaada ka socota. Qofka noloshii ku jiraa fursaddiibuu haystaa camalka uu samayn karayee loo qorayay ee camalkiisu kordhayay, laakiin qofkan kalee dhintay xaashidiisii way xidhantay. Marka kii camalkiisu uu socday ee cibaadadiisii laga aqbalayay ee fi isdiyaadin fi lcamal, camalka kororsiimada ku jiray, waxay noqonaysaa nasiib darra kii xabaasha intuu dul fadhiisto inuu dha hebela waxisii. Isagaabay tahay inuu duceeyo miskiinkan geeriyooday, ilaa wuu dhinto, safxaddiisii baa la laabay. Waa kaa nabigu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam xabaalaha intuu salaamo markuu soo maro wuu ducaynaya. Ducay naga mudanyin, laakiin inaynu danayno aynu idhaahno noo dawara, marti baanu idiin nahay xabaalow, oo lagu warwareego, waa nacasnimo nin weyn Oo u baahan in runtii dadka laga badbaadiyo. Dad baa markay ducaysanayaan soo kaxaynaya oo soo wadaya, odhanay halkan ayaa wax laynaga aqbalaya, kuwana waxbay ina siinaya. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xabaashi camal kama jire, gurigu camal ka jiraaye, sida qofkaa camalkii uga xidhmay idinkuna ha noqonina. Cibaadada ku badiya, qur-aanka iyo salaada. Shaydaankiina guriga lagu akhriyo suuratulbaqara waa ka cararayaa. Akhrinta nebigu markaa uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam u akhrintan lifeka adee ee qofkii uu soo fadhiya tooskaa baan uga jeednaa. Akhrintii cajaladda dee berigaa miyaa la haye? Berigaa cajalad lama hayn. Hadalkan haamaha laga buuxinayo berigaa lama hayn. Marka ta ku cad, akhrinta ku cad uu nebigu sheegayo ee aan muran lahayn, waa tan qofku isagoo soo fadhiya uu akhriyayo. Culimada qaarkoodna way leeyihin, waxay leeyihin haddii dee taa la waayo, dadku aanay awoodba u lahayn xaafadda ku nooli inay akhriyaan suuratulbaqara gurigii ku akhriyaan oonay karaynin, dee cajaladuba uga dari mayso. Kii qulwallaha islaanta ku mariyey wuxuu yidhi miyuu uga daraya qulwallo? Marka cajaladaba ha ku siraadaan, qur-aanka FM-ta ka soconaya suuratulbaqara ha ku siraadeen. Waa looga qiyaasan karaayo, inkastoo qiyaasku aanu musaawi ahayn uu ka hooseeyo, haddana waa looga qiyaasan karaaye. Waa la siraadi doonaa qur-aanka kariimka iyadoo dee buuqa iyo laga joojinayo oo aladab maca alqur'aani la ilaalinayo. Waxaynu xadiid ka fahmaynaa meel kasta oo shaydaan jooga shar baa jooga. Waxaynu ku dadaalaynaa wixii virusa ee jaraahiima ee guriga soo gelay in laga buufiyo. Dadku tukhaanka iyo baranbaradii bay ka qaylinayaan, oy leeyi waanu ka seexan weyno oo uuna cunayaa, nadaafadiibuu waxyeelaynaya. Bal ka waran ka iskuma diraya xaafadda gebigeedaba kaga qaylisiinaya, kala dirayaba oo shaydaankiiya. Marka buufi muu u baahan yahay? Qur-aankaa lagu buufiyaa. Heesaha iyo xanta iyo beenta iyo waxaasina wuxuu ku marqaamaba ee uu kusoo bararayo. Marka malaa'igta aynu ku dadaalayna inay guriga timaado, shayaadiintana laga buufiyo. Waxay ku shayaadiintu ku hadhaysaana waa diin iyo qur'aan, saa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Umaamata Albaahili qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay buuri isagoo odhanaya: iqra'u lqur'aana, qur-aanka kariimka akhriya. Waa nasiib darra qofku in qur-aanka akhri waayo uu ka qado, intuu hayo waa inuu akhriyaa. Fa innahu yaatii yowma alqiyaama, qur-aankii wuu imanayaa maalinta qiyaamaha, shafiican liasxaabihi, isaga oo asxaabtiisa u shafaaco qaadaya. Asxaabtiisi waa kuwe? Waa kuwii ku camal falaysay, riwaayo kale tilmaamaysa. Goorta la odhan karo qofku qur-aanku la saaxiib yahay ama ehel u yahay waa markuu ku dhaqmayo. Iqra'u zahraaweyn, labada iftiimaya ee sida ubaxa udgoon akhriya. Marka zahraaweyn waxaa loogu magacaabay linuurihima wa hidaayatihima wa cidamu ajrihima wa cadiimu ajrihima, iftiinkooda iyo wanaagooda iyo hanuunkooda ayaa loogu magacaabay labadaa nuuraya, Albaqarata wa suurata Ali Cimraan, labadaa weeye. Fa inahumaa yaatiyaani yowma alqiyaama, labadan suuradood maalinta qiyaamaha way imanayaan, kaannahumaa khamaamataani, waxaa la moodaa laba daruurood oo kale, sidan heegooyinka waaweyn ee colculus ee biyaha ka buuxa ee dadka markay saa usoo qaabilaan culayska leh ee dhulkao dhan hadheeya, muuqaalkaasoo kale u Ilahay u samaynaya. Aw kaannahumaa ghayaayataani, ereygaana mar buu isticmaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana isku midu. Ama walghayaayatu kullu shayin adalla alinsaana fowqa ra'si, iyagoo ah sidii wax u hadhaynaya oo kale. Aw kaannahumaa firqaani, waxaa la moodaa laba kooxood min dayrin shibira ah sawaaf kala bixiyey baalasha, laba kooxoodoo seefka isku haya, dhinaca isku haya oo shimbiro ah oo hawada xidhay baad moodaa. Shimbiraha qaarkood baa caado waxay u leeyihin marka ay had iyo jeer safrayaan inay iskarab galaan oo dhulkao dhan hadheeyaan markay ku dul marayaan. Tuxaajaani can asxaabihima, waxay u doodayaan ciddii saaxiibka la ahayd ee akhriyi jirta ee ku camal falaysa ee ku cibaadaysanaysa, isku daweynaysa. Iqra'uu suurata albaqara, akhriya buu nebigu suurat albaqara, fa ina akhdaha baraka, qaadashadeedu waa barako, inaguna baraka doon baynu. Wa tarkaha xasra, ka tegidda suuraddaa laga tago waxa weeye murugo. Walaa tastatiicuha albatala, sixirlayaashuna ma karaan, oo macnaha laa yaqdiruuna calaa taxsiilihaa, ma xasilin karaan.
Mana xafidi karaan, ma xaslan karaan, ma haysan karaan, ama ma karayaan sixirlayaashu inay meesha sixirkooda iyada kaga saaraan, ee iyadaa Ilaahay kaga saaraya sixirka. Waxyaabaha sixirka lagu ibdaaliyo ama lagu buriyo ayay ka mid tahay Suuratu Lbaqara. Intaasoo fadli buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ajriga ay leeyihiin, anfaca adduunye iyo aakhira ee ay leedahay suuraddaas. Markaa qofkii barakadoona ee Ilaahay khayr ula doonay baa ku dadaalaya. Mana badnee dee waa laba jisiya wax yar, laba jisiya wax yar. Qofku dee waxa laga yaabaa inuu ku akhriyo saacad gudaheed. Saacaddu dee waa intaad koob shaha cabayso. Markaa aada iyo aad baa suuraddaas uu nebigu u ammaanay, fadligaasi axaadiidtaasina waa ku soo aroreen. Baabu fadli suurati lkahfi, Suurat lkahfi fadligeeda ayaa xadiidkanina uu sheegaya rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Dardaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man xafida 10 aayaat, 10 aayadood qofka qayba dusha ka qabta, min awali suurati lkahfi, oo suuratu lkahfi u horeeya, cusima min addajaal, dajaalu lacwar kii la odhan jiray ee dhulbi'iska ahaa waa laga ilaaliya. Cusima waxaa laga dhowraa, laga badbaadiyaa, Ilaahay baa ka badbaadinaya min adajaal. Marka dajaalkaa weyn wixii kaa badbaadiyeyna, dajaaliinta kalena wuu kaa badbaadinaya. Ilan kii u weynaa hadduu Ilaahay sababtiisa kaaga nabadgeliyey, macnaheedu maaha kuwa yaryar in lagugu soo fakinaya, Ilaahay baa kaaga ilaalinaya. Mar walbana dajaaliin badan baa jira, beenaalayaal fara badan ayaa iska badan oo dhan walba kaaga imanaya, jin iyo insiba. Waxyaabaha lagaga gaashaanto ayaa ay ka mid yihiin aayadahaasi, sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka in kooban weeye oo qofka muslimka ay uu xafidi karo. Wa fii riwaayatin qaala min aakhiri lkahfi, Suurat lkahfi u dambeeya. Riwaayadaasi hore ayaa markaas ay u badinayaan inay raajix tahay. Haddii riwaayada dambe iyaduna sidan la yidhaahdo way ku sugan tahayna oo shaad maha, waa maxfuud. Waxa weeyaan labada riwaayaba inay jiraan oo ziyaadadana la aqbalayo, oo fadligaa xagga horena ay leedahay suuraddu, xagga dambena ay leedahay. Laakiin inteeda dhexe ama guud ahaanteed in jumcaha lagu akhriyo ama suuraddan jumcaha lagu akhriyo axaadiidta sheegaya iyagu ma sugna, heerkii lagu daliishanaya may gaadhin. Baabu fadli qul huwa allahu axad, Suurat likhlaas fadligeeda. Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha rajulan, nin buu Nebi Maxamed diray calayhi salaatu wasalaam, calaa sariya. Ninkani koox buu, col buu madax u yahay, col kooban oon weynayn ayuu horkacayaa, hogaamiye u yahay oo cadowga ku duulay. Wa kaana yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisuu u akhriyi jiray, fii salaatihi, salaadda marka uu tukinayo ayuu dee Qur-aanka ugu akhriyaa. Oo hogaamiyaha ama qofka taliska waa ummadda islaamka, isaga unbaa diinta iyo dunyada labadaba taliya u ah. Laakiin arrintan ah wadaadaduna waa xagga diinta, niman kalena waa xagga dunyada iyo hogaaminta. Waa faslu diini cani dowla baa la ydhaah. Gaaladu markay muslimka ka faa'iidaysteen ayay yidhaahdeen dunyadiina un iska watoo diinta xaggaa isaga reeba. Marka waxaad arkaysaa mar walba hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu baro saabka ahaa ama iqliimka iyo muxaafadada cidda ka madaxa iyo hadduu yahay hoggaanka ciidanka, mar walba isagunba arrimaha diinta iyo dunyada labadaba taliyo ka ahaa. Saasuu baray rasuulka sala allahu calayh wasalam asxaabta. Marka asxaabigaasi fayakhtimu biqul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad unbuu ku khatimaa qirada. Hadduu qur-aan kala soo akhriyo wuu kusoo gebagabeeyaa. Faatixada markuu akhriyo, qur-aan kala soo akhriyo, qul huwa allahu la socdaa. Falamaa rajacuu, markii ay noqdeen, dakaruu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintii bay nebiga u sheegeen oo waxay idhahdeen ninkan dee qul huwallahay ka qabsatay, wuu ku celcelin jiray uun. Fa qaala markaa rasuulku waxau uhi saluuhu, waxaa weydiisaan asxaabiga, liayi shayin, shayga, yasnacu daalika, arrintaa u samaynayo, wuxuu arrintaa u sameeyey, qul huwallaha ugu celceliyey, maxaa u sababa, taa weydiiya. Fasa'aluuhu, way weydiiyeenoo waxay idhahdeen maxaad qul huwallaha u badisay? Fa qaala wuxuu uhi liannaha sifatu araxmaan, ilaaha raxmaanka ah, mucamimu raxm, ee nicmadiisu ay ballaarantay ayay tilmaamihiisi iyo sifooyinkiisii tahy. Wa ana uxibu, Aniguna waxaan jecelay an aqra'a biha, inaan akhriyo, aad baan u jecelahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi markii fariintii looga keenay: akhbiruuhu, waxaa u sheegtaan, ana Allaha yuxibu, inuu Ilaahayna jecel yahay. Marka Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo qur'aankiisa cidda jeclaata waa waxyaabuhu Ilaahay ku jeclaada, sidaa uu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka. Intaasoo la nacaano waa waxyaabaha Ilaahay uu kugu nacayo. Wixii acmaal saalixahe Ilaahay kuu dhoweynaysood jeclaato, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Marka suuraddaa la ydhaha Suuratu Likhlaas ama Qul huwa allaahu axad, fadligaasay leedahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'idaysanaynaa inaanay dhib lahayn dhowr suuradood haddii lagu akhriyo ragcadda keliya, saddex afar suuradood hadduu ku akhriyo qofku, ama labada ragcadood uu ku soo celiyo suuraddii hore, dhib kuma jiro, in qalad laga fahmo maaha. Can Abi Dardaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau idhi isagoo ka warramaya suuradahan Qur'aanka kariimka ah fadligooda: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka daalayaa, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii kulli leylatin, habeen kasta, thulutha alqur'aan, Qur'aanka saddex meelood ow meel, cafan, fii leyla, an yaqra'a fii leylatin thulutha alqur'aan, habeen keliya, habeen buu akhriyayaa 10 jis wax u dhigma aduu 10 jis waa thuluth alqur'aan. Qaaluu waxay dhahan: wakayfa yaqra'u thulutha alqur'aan? Sidee buu habeen qura u akhriyaya Qur'aanka saddex meelood oo meel? Marka layaabkaasi ama su-aashaasi asxaabtu waxay muujinaysaa inaanay dhaqan u ahayn inay sidaa u farabadiyeen Qur'aanka. Wa ilaa haddii ay wax caadiya tahay lama yaabeen, haddii 10 jis habeenkii lagu akhriyi jiray lama yaabeen. Ee wax kastay nebiga su-aalaan layaab baa ku jira ama waxaan caadi hayn buu ahaa. Qaala markaa nebigu waxau uhi: qul huwa allaahu axad tacdilu thulutha alqur'aan, Qur-aanka saddex meelood oo meel bay u dhiganta xagga ajriga marka la akhriyo. Wa fii riwaayatin qaala: ina Allaha jaza'a alqur'aana halaathata ajzaa, saddex qaybood buu Ilahay Qur-aanka u qaybiyey. Fajacala, wuxuu ka dhigay, qul huwa allaahu axad juz-an, qayb, min ajza'i alqur'aan, oo Qur-aanka qaybihiisa ka mida. Marka waa kuwa idhahda culamaau tafsiir, dee Qur-aanku wuxuu u badan yahay in marka la eego saddex qaybood buu u badan yahay: qaybi waa axkaam iyo nidaamkii lagu dhaqmayey, qaybina waa qisas, qaybina Ilaahay ammaantiisa, sifooyinkiisa, towxiidkiisa ay ka warramaysaa. Marka qaybtaasi u taagan yahay qulhuwalluhu. Marka fadligii qulhuwallahuna waa kaas. Qulhuwallaha markaa in la yaraysto ma aha, ee qofka qulhuwallahayaa ee saddex jeer ku celiya, xadiidkaa cad ee saxiixa ayuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu dee helayo, ka dhigan yahay qof Qur-aankii dhameeyo, Ilaahay ajrigiisii u dhammaystirayo, ajrigii qiraa'at Qur-aan laga helayay. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Baabu fadli lmucawidaat, suuradaha qul acuudu ka bilaabma fadligooda. Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, idaa awaa ilaa firaashi, markuu habeenkii firaashkiisa tago ee uu doonayo inuu seexdo, kulla leylatin, habeen kasta, balsaan uga daalayn eeg, sidaynaan cunnada uga daalayn, rasuulku ugama daali jirin cunnada ruuxda. Ruuxda cunay u baahantay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka sahayda taqwada ah ee ruuxdu ay u baahan tahay cashadeeda kama ilaawayo, iyo waxa u dambeeyuu ku seexinaya. Kulla leyla jamaca, wuxuu ururin jiray, kafayhi, labadiisa gacmood, uma nafatha fiihima, markaasuu ku tufayaa candhuufaan badnayn. Markaa labadii gacmood buu isu geynayaa, sida qofku markuu biyaha ku cabayo gacmaha sacabada intuu darsado isku qabtoo kale. Fa qara'a fiihimaa, labadaasuu ku akhriyaya, qul huwa allaahu axad. Fa qara'a fiihimaa, wuxuu ku akhriyaya labada gacmood, qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Marka saddexdoodii qulhuwallina waa la raaciyo iyo taqliib ahaan, ilaa labadan kalaa mucaawidatayna, marka qulhuwallina waa la raaciyo, waa lagu jamciyey, iyadoo labada kale la qaalib yeelayo oo magaca xaggooda loo qaalib yeelay. Saddexdaasuu ku akhriyaya. Uma yamsaxu bihima, labada gacmood wuxuu marinayaa, ma stataaca min jasadihi, jidhkiisa intuu gaadho. Ila waynu ognahayoo jidhka qaybaynaan gaadhayn.
Oo xataa haddaad istaagtiy, haddaad fadhiisataba, qaybaha sii jeedkaaga inaanad gaadhin baa laga yaabaa. Markaa dhib baa ku jira iyo cusri. Marka inta uu gaadho ayuu marinayaa. Yabda'u bihimaa, wuxuu ku bilaabayaa labadan gacmood, calaa ra'sihi wa wajhi, madaxa iyo wejigiibaa ugu sharaf badane ayuu ku bilaabaya. Madaxa iyo wejiguu soo marinaya. Wamaa aqbala min jasadihi, iyo jidhkiisa inta soo jeeda. Markuu madaxa ka bilaabuu wejiga mariyuu, soo jeedka mariyuu, sii jeedkana wixii uu ka gaadho marinaya. Yafcalu dalika halaatha maraat, saddex jeer buu sidaa samayn jiray rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Marka waa diraca ama gaashaanka laga gashanayo shaydaanka inkaarihiisa iyo waswaaskiisa iyo qaadiradiisa iyo saskiisa. Saa daraaddeed bay habboon tahay odaygu inuu islaanta yidhaahdo: "Heblaayo, haatan waa sii seexanaynaaye, bal hadda isku tuf, isku tufoo dee adugu isu nabaadeyno reerka haloo nabaadeyno xidha," bay odhan jireen reer miyiguya. "Bal adigu aynu isu nabaadeyno xidhno." Haddii aanay dee garanayna waa inuu baro, ilaa wax badan oo ka badanba waa bartaane. Carruurtana waa in loo sheegaa oo iyagana la idhaahdaa saasoo kale sameeya. Waa adaabtii quu anfusakum waahliikum naara, shaydaan iyo naar sida looga badbaadin lahaa ehelka weeye. Laa shaka qofkii dee cibaadada u diyaarihi waa arrin aadaabuu marayo. Galabtiina wuxuu akhriyay adkaaru lmasaa, habeenkii markuu sii seexanayeyna dee adkaar wuxuu akhriyey, maaratay sidanuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu samaynaya, isagoo wayse qabuu seexanaya. Markaa wixii dadku ka caban jiray, stresstigii iyo hurdo xumaantii iyo wixii la odhan jiray riyada xun iyo dubaabkii kuwa qaylaa ka qaylin jireen iyo wixii oo dhan. Dubaabkaasi waa shaydaanulqaat weeye, shaydaanku qaadku leeyahay wey. Waxaasoo dhan buu qof ka raysanaya. Idan arrintu keliya maaha dhinaca maadada un dadku inay cuskadaan, macnaha wax muuqdo la taaban karo oo ayuunbay dadku xisaabtamaanoo arrin caafimaad iyo kada iyo kada iyo waxaasaa dawadaasaa la cunaa, saasaa la sameeya. Haa, waa la samaynayaa taa wixii jidhka u dawaa, laakiin arrimahan oo dhan waa dawadii ruuxda, waa dawadii ruuxda sacaadada keenaysa, sacaadada nolosha, sacaadada hurdada, sacaadada qoyska. Alfaslu araabic sujuud lqur'aan. Qur'aanka meelaha dhowr iyo tobanka ahee ku jira waxaa sunnaa in la sujuudo. Waajib maaha, laakiin waa sunne. Qofku haddii uu doonana wuu sujuudi karaa, hadduu doonana wuu dhaafi karaa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ahaa, yaqra'u calayhim calayna, wuxuu nagu akhriyi jiray assuura fiiha asajda, suurad ay ku jirto sujuud, macnaa meeshii la sujuudayay suurad ay ku jirto, sida suuratu Najmi oo kale. Fayasjudu wanasjud, intuu sujuudaa baanu anaguna la sujuudayna oonu ku dayanayna, xataa maa yajidu, jeer oonu helinba, axadunaa midkayo, mawdica jabhati, fooddiisa meeshuu dhigi lahaa. Dee dadkii majliskii rasuulku waa cidhiidhi oo dadku cilmi buu wada doonayaa. Marka salaad in lagu jiraa un daruuri maaha. Salaada qofku hadduu tukanayo meel baabu heli lahaa ku sujuuda u bannaane. Marka iyadoo la fadhiyo oo cidhiidhigaa lagu jiro, markuu dhammeeyo qof waliba wuxuu doonaya inuu sujuudo. Markaa dee meeshii uu fooda dhigi lahaabaaba dadka qaarkood ay waayayeen buu markaa leeyahay asxaabigu. Macnaha taasina wuxuuna ka turjumaysaa looma kala hadhaynine, mar hadduu Nebi Maxamed sujuuday calayhi salaatu wasalaam waa la iswada raacayay. Marka sujuuddaasina dee kolley waad akhriyi kartaa oo wixii axkaamay leedahay, ma salaadii bay la mid tahay mise lama mid aha? Madhabu Shaaficiya rag lamidi waxay leeyihiin salaadi waxay u baahan tahay bay sujuuddaas u baahantahay, xidhashadiibay u baahantahay, oo assalaamu calaykum tii bay u baahantahay, oo dahaaradiibay u baahantahay, oo qibladiibay u baahantahay, sidii sujuuddii salaadda waxay u baahnayd oo kale. Qolyahan kalena waxay leeyihiin axaadiidtan sujuudda sheegaysa waxyaabaha may sheegine, qofku wuu iska sujuudi. Markaa khilaaf baa ka jira halkaa, maadaamaanay axaadiidtu aada u cadcadayn waxay u baahantay. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: idaa u fiirso, idaa qara'a bnu aadama, qofkiina bani aadam markuu akhriyo, rag iyo dumar mid kasta aado, assajdata fasajada, goobtii qur-aanka sujuudda lahayd markuu akhriyo ee uu sujuudo, iyadoo og tahay muujibu sajda iyo mowdicu sajdana u baahan inaad kala hubsato. Oo misxafka markaad eegayso meel xariiq baa marsan oo waa muujibu sajda, waa meeshii sujuudda sababaysa. Meel kalena calaamad yaroo gaara buu kuugu samaynayaayoo mowdicu sajda la idhaahdo, halkii sujuudda ay ahayd. Waa laga yaabaa marka qaarkood in sadar u dhexeeyaba meesha sujuudda sababaysa Iyo meesha aad ku sujuudayso misxafkaa kuu kala calaamadinaya. Haddaba markuu halkaa intuu soo mara sujuudo, ictazala ashaydaanu yabki, shaydaankii wuu durkayaa, xaggaasuu uga durkaya isagoo barooranaya. Bal qalladii ku dhacday, maxaa ka galay nin baa sujuude? Wuu ooyaya. Yaquulu wuxuu leeya: yaa weylah, guuldarradiisa isagaa issheegaya, yaa weylahu, halaagiisa iyo hooggiisa eh. Wa fii riwaayati Abi Kurayb waxaa ku yaalla yaa weylii buu leeyahy, halaagayga iyo guuldarradeeda tollaa eh. Umira bnu aadama bisujuud fasajada, ina bani aadam waxaa la faro, Ilaahay faray sujuuda, wuu qaatay oo wuu sujuuday, falahu ljanna, jannuu leeyahy. Bal intuu amarkii Ilaahay uu qaatay ayuu ina bani aadam sujuuday, jannuu helay. Wa umirtu bisujuud, anigana sujuuddii baa lay farayoo, fa abaytu, waan diidayoo, faliya naar, naar baan leeyahay. Ninka sidaa debinta inoogu cunaya ee ciilka iyo cadhadu ay hayso cadownimo daraaddeed, ka waran rugtiisa iyo reerkiisaba yidhaa adaa inoo raacaya, nasiib darra. Ama wixii uu ku waswaasinayaba yidhaahdo waayahay, wuxuu dhegta u saaraba waaye waaye waaye. In badan baa dadku ay moodayaan in naftiisa u sheekaynayso. Waxaa naftiisa waxaan u sheekaynayaana maaha naftiisa, waa shaydaan. Isagaa moodaya inuu isla faqayo oo waxbuu ku sheekaysanayaayo waxba u sawiran oo waxaan ku akhriyayana waa isaga. Isna wuxuu isle adiga isla hadlaya. Shakilaan qofku markuu isqancinaya wuxuu leeyahay waad fikiraysaa, nin fikirayuu isu haystaa, waana lagu akhriyaya, waa laga dhex hadlaya. Waswaaska lagu sheegaya waa noocaasu, waxaa yeel oo waxaa yeel oo wanaagsan yahay oo waa caynkan. Xayeysiiskaasi kugu socda, qofkii dee cilmi iyo caqlili wuu fahmayaa inuu shaydaan yahay, kii kalena wuxuu leeyahy adaa fikirayaba. Waa nasiib darada jahligu leeyahy. Ila markuu qofku arko waxa lagu akhriyaya inaan wax caadi ahaynoo beliya baas uu yahay, yatacawad billaah, kii nabigu sheegaya, Ilaahay buu ka magan galaya. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim ayuu ku celcelinaya. Adoo cadhaysan iminka haddaad dhowr jeer ku celisay acuudu billahi min ashaydaani arajiim, markiiba xaraaradda hoos bay u degaysa. Xaraaraddii 200 isku taagtay markiiba meel caadiya ku noqonaysa. Sidaasuu u calancalaya. Marka sujuuddu waa waxyaabaha lagu kasbado jannada Ilaahay, sujuud la-aantuna waa waxa lagu kasbado cadhada Ilaahay iyo cadaabka. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Dadkii adduunyadii iyagoo caafimaad qaba intoo sujuudda loogu yeedho laydha xaya cala salaa, xaya cala alfalax aan iman jirin, aakhirana ma sujuudi karayaan. Ilaahay imtixaanku usoo dhigayaa waxa weeye, ogeysiisunbuu bixinaya, wuxuu le hala sujuudo. Qofkii Ilaahay u sujuudi jiray ha sujuudo. Kii Ilaahay u sujuudi jiray si dhib yar buu u sujuudaya, ila uu carbisnaaye. Kii kalena dhexdaasubaa sabarad laga dhigaya, dhabarkan laga sujuudo maba laabmayaba, dhinacaas ugu dhacaya. Khalaas, dadkiiba waa kala calaamadsan yihin, intii naarta iyo intii jannadu. Marka dad badan oo taariku salaad ah imtixaanka sujuuddaasaa sugaya ha loo sheego. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qara'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam annajma bimaka. Suuratu Najmi ayuu akhriyey rasuulku isaga oo Maka joogoon weli Madiine iman, waa suura madaniya. Fasajada fiiha, wuu sujuuday markay suuraddu dhammaatay. Afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna waantum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduu, aayaddaasuu akhriyay. Markaasuu sujuuday. Wasajada macahu hayra shaykh, wasajada waman macahu dheh, wasajada man macahu hayra shaykh, cid alle ciddii la joogtay nebigana way wada sujuuday. Gaaladii meesha jooga ee iska dhegdhegaynayeyna ama uu nebigu yihi kaalaya waxaan idiin sheegaynayana way sujuudeen, hayra shaykhin, xabad odaya oo kibraaniya mooyaane. Odaygaasi oday gaala buu ahaa. Akhada wuxuu isagu qaaday kafan min xasan, bal kibirkiisa ilaan ibliiskaa ka dhex hadlaya oo kibrinaya, sawir xun siinaya. Akhada wuxuu qaaday kafan min xasan, xantooba quruuruxuu soo qaaday, aw turaabin ama ciida, farafacahu ilaa jabhatihi, halkan foodiisuu sidaa ugu kor yeelo ugu masaxay. Wa qaala wuxuu uhi yakfiinii haada, aniga intanaa igu filan. Waa ragow meeshu samboodhaynun hadday tahy iyo weji boodhayn, dee aanaba boodhayni, maxaanu se dabada ka foororin, nin weyn baanu nahaye. Ibliisku saasuu ugu sheegay, oday weyn baa tahay isfoororinin buui. Fa ra'aytuhu waxaan arkay buuhi asxaabigan Cabdilaahi bacda daalika intaa kadib qutila kaafira, Isagoo gaala Umay ibnu Khalaf iyo waxyaabay qolyaha qaarkood ku sheegayeen Umayat ibnu Khalaf, laakiin way isku khilkhilaafaan. Qolyihii Beder lagu dilay buu markaa ka mid noqday. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Marka gaaladuna dee waxay yidhaahdeen, waryaarehen, waa tan la ictiraafay sanamyaasheeni. Niyadda waxay geliyeenoo shaydaan u sheegay, wataa la ictiraafay sanamyaasheeni, ictiraaf bay waasheen. Markii la yidhi afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra alakum adakaru walahu luntha, aayaadkaasoo Ilaahay u leeya bal sanamyaashii magacyaashaa la odhan jiray ka warrama. Dee Qur-aanku wuxuu jeedaa xumaantoodii iyo itaaldarradooda maxay hayaan ka warrama. Iyaguna waxay dhahaan ka warrama baa la yidhiba, soo maaha, waa la sheegayba bahalaheennii, waa la ictiraafay, khalaas aan sujuudno. Waaya, markaa sidaasiibaa nebigu u sujuudi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu caddeeyey Suuratu Najmi inay ka mid tahay meelaha la sujuudayo. Waxa kale oo uu caddeeyey sujuudda waxyaabaha uu qofku u diidaa inuu yahay kibir. Waxyaabaha Ilaahay uu sujuudda ugu sharfaya addoonka ama marka uu ku jiro sujuudda looga aqbalayo ducada, dee dadkaa diiday ayuu barbar marayoo Ilaahay buu halkii ugu sharaf badnayd xubnihiisa ayuu qofku Ilaahay daraaddii dhulka u dhigay. Alkitaabu athalith, kitaabka saddexaad ee ka mida maqsad alcilmi wa masaadiri, waa atafsiir. Tafsiirka imika halkan waxa weeyaan aayadaha Qur'aanka axaadiidtii fasirayay ee ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim. Waynu soo aragnay sunanka, afartii sunanka kitaabu tafsiir buu mid waliba lahaa, oo markaa axaadiidtan qaarkoodna aynu ku aragnay kuwa sunanka u gooniyahe gaar ahaan ay u wariyeenna ay jirto inta ka ballaadhnaa. Maadaama qaybta saxiix sixadooda ay aada u badantahay, labada sheekh ay ku dadaaleen, dee waxaa soo yaraanaya axaadiidtii tafsiirka halka kutubtaa kale uu badbaa. Mana kala maarmayaan tafsiirka Qur-aanka. Waxyaabaha ugu fiican in lagu fasiro waxaa ka mid a Qur-aanka in la isku fasiro. Waxaa soo raacaya xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in Qur-aankii lagu fasiro. Ila Ilahay baa wuxu uhi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu Qur-aankan kugu soo dejinnay si aad dadka ugu cadcadayso, si aad dadka ugu caddayso. Marka axaadiidtan waxaad arki doontaa iyadoo uu nebigu fasiray. Mar sababu nusuulka ayaa ay sheegayaan axaadiidtu sababtuu kusoo degtay aayaddaasi, marna macnaha aayadda looga jeedo, mar asxaabtii baa su-aalaya Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka tafsiirka Qur-aanka in la bartana dee macaankii Qur-aankaa lagu dareemaya, siiba qofka xaafidka ah. Qofku haddii uu xaafid yahay, waxa aada iyo aada u qiimo badan inaanu ka qadin macnaha kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay macnihiisana dee kolleyba wuxuu u baahan yahay marka la baranayo in luqadii Carabiga qofkii barto, ereyada macnahoodiina inuu barto, garaamarkii ama shaygii naxwaha la odhan jirayna uu wax ka yaqaano. Markaasuu Qur-aanka si fiican u fahmi karaa. Taasina waxay ka saacidaysaa xataa xifdigiisa ka saacidaysa inuu si fiican u hayn karo iyo inuu garan karo aayaadku halkay ku joogsanayaan iyo halka ay ka bilaabmayaan iyo qisadani noocay tiyo, oo iskaga egaanshihii Qur-aanku iskaga egaan lahaa wax badan waxa ka daweynaya inuu tafsiirka garanayo. Qisadani waxaasay ka warramaysay, qisada ku xigtaana waxaa marka laba qiso oo dee aan hore isugu xigin xagga macnahaan iskuma xigsiinay xagga xifdiga, wax badan bay ka saacidaysa. Waxay ka saacidaysaa inuu Qur-aanka yaqaano macnihiisa xaafidkii, dee inuu ku dhaqmo. Oo Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu soo dejiyey intoo la barto la rumeeyo, intoo la rumeeyo oo la barto in lagu camal falo, lagu dhaqmo, oo dabcan lagu cibaadaysto. Khushuucdii uu khushuucayaa qofka kalaamka Ilaahay dhegaysanaya macnihiisa garanaya iyo qofka aan garanayn dee isku mid maaha. Xagga dhegaysiga macaanku u samaynayo, sabirkay ku sabrayaan muddada dheere la taagan yahay. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahy in lagu dadaalo intaa aynu sheegnay, qofkuna uu macnaha Qur-aanka aada ugu dadaalo. Usuulu tafsiir marka la eego, saa horeba aynu u soo maraynay, masaadiru tafsiir fii casri asaxaaba ayaa jirayoo meelo laga soo qaadanaya tafsiirka, tafsiiru qur'aani bilqur'aan wa tafsiiru sunna bilqur'aan. Haddii Qur-aankii iyo xadiidkiiba la waayana, marka aqwaashii asxaabta ridwaan ullaahi calayhim. Haddii kalena waxaa lagu fasiri karaa luqadii Carabiga ahayd oo maaragtay dee loo eegayo ereyga macnaha uu bixinayo iyo dabeecadda uu leeyahay waxyigu. Luqa alcarabiya keligeed qofku kuma fasiri kara, waa inuu naqlina u leeyahay tafsiirka oo sheekh u akhriya uu jiro.
Waayo kalaamka Ilaahay haddii ay tahay tajwiidkiisa iyo hadday tahay tafsiirkaba, qofku inuu sheekh u yeesho wey. Waa baraarujin un, ugama jeedno dee baxhigaasi waa dheeraanayaa, wuxuunan uga jeednaa un tafsiirka in la barta aad bay muhiim u tahay. Ilaahay baa la afgaranaya subxaana wa tacala. Qofna waxa ugu qiimo badan qofka Ilaahay afgaranaya. Badownimada weyn waa inaad Ilaahay baa afgaran weyda kula hadlaya subxaana wa tacaala, iyo nasiib darra weyn. Arrin qalada bay ahayd Soomaalida dad baryihii hore dadka qaarkood baa waxay odhan jireen Qur-aanka yaan loo dhowaanin tafsiirkiisa ilaa uu qofku 10 fanni barto. Taasina nooc adkayna bay ahayd. Inta uu qalad iskaga ilaalinayaabuu qofku ku baranayaa luqada Carabiga iyo waxyaabuhu u baahan yahay tafsiirku. Can Abi Saciid ibn Lmucalla qaala: kuntu usallii fi lmasjid, masaajidkan ku tukanayay buu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fadacaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam falam ujibhu. Nebigaan u yeedho maan nebigaa ii yeedhay, falam ujibhu, markaasaanan u jawaabinoo aanan u tegin. Faqultu: yaa rasuula Allah, inii kuntu usallii, waxaan ahaabaan, inii kuntu waxaan ahaa usallii, waan tukanayay. Markuu ihi: maxaad igu iman weyday? Waxaan idhi: dee waan tukanayay. Faqaala wuxu uhi: alam yaqul illaah, Ilaahay miyaanu odhanin, istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Istajiibuu lilaahi walirasuul, dadkii mu'miniinta ahay Ilaahay aqbala, rasuulkana aqbala, idaa dacaakum, markuu rasuulku idinku yeedho, limaa yuxyiikum, wixii idin noolaynaya. Oo mar walba wuxuu Nebi Maxamed inoogu yeedhayo waa wixii Ilaahay inoogu yeedhayay, waana nolosheenni. Uma qaala lii, nebigu wuxuu igu yidhi, macnaha muwaasanadii weeye oo arrimaha inuu qofku kala garto waajibka iyo sunnaha. Salaad sunnaha buu tukanayaa, yeedhmada nebiga, ajiibidda nebiguna waa waajib. Markaa kolkay waajib iyo sunna kulmaan, waajibkaa la horraysiinaya. Marka inaanay dhib lahaateen buu nebigu sheegaya inuu salaadaba ka baxuu nebiga u taga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika hadduu dee ninkii xaaskiisii iyadoo sunno ku jirta idhaa kaalay baan ku anaa kuu baahana kaalay, dee waa amarkaasi waa waajib. Ama waalidkiibaa waladkii faraya, sunnaha wuu joojinaya, waajibkuu qaadanaya. Uma qaala lii, nebigu wuxuu igu yihi: low callimanaka suuratan baan ku bari, hiya acdamu suwari fi lqur'aan, suuradaha ugu waaweyn ka mid ah, ama suuradaha Qur-aanka ugu waaweyn ayay ka mid tahy. Qabla an takhruja min almasjid, intaanad masaajidkin ka bixin waxaan ku bari doonaa suuradda ugu weyn Qur-aanka. Uma akhada biyadii, nebigu kadib gacantuu qabtay. Falama araada an yakhruj, markii uu doonay nebigu inuu baxo, qultu lahu, waxaan ku idhi: alam taqul, miyaanad odhanin, low callimanaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda Qur-aanka ugu weyna? Qaala, markaa nebigu waxau idhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuradda, suuraddaasaa Qur-aanka ugu weyn. Hiya sabcu lmathaani, waa toddobada aayadooda soo noqnoqda. Waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu, iyo Qur-aankii weynaa ee la isiiyey. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, waxaanu ku siinay buu Ilahay yidhi toddoba soo noqnoqda iyo Qur-aan weyn. Marka labadan tafsiirba Suurat Alfaatixa buu siiyey, waa toddoba aayadoodoo soo noqnoqonaya xagga nusuulka oo ay soo dhowr jeer bay soo degtay, ama dee faatixadii waxa lagu akhriyaya ragcad walba aad bay usoo noqnoqonaysa habeenkii iyo maalintii. Marka bisinkii lagu tiriyay toddoba noqotay, bisinkiina inuu ka mid yahay baa xadiidku caddaynaya, iyo Qur-aankii weynaa. Marka fadliga xadiidkani uu sheegay Suurat lfaatixa waxuu ka warramayaa maaragtay baabkii hore ahayd in la raaciyo, laakiin xaggan dee tafsiirkeediibuu maaragtay qaybtii tafsiirku soo raaciyay. Suurat lbaqara iyo fadligeeda, aan idhaahdo cafwan, tafsiirkeeda, axaadiidta ku soo aroray aayado ka mida Suurat lbaqara inay noo fasiraan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi: yudcaa Nuuxu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa loo yeedhayaa Nebi Nuux. Dee Ilaahay unbaa u yeedhaya, Ilaahay baa maamula meel walbe. Baabu qowlihi tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Xadiidku aayaddaasuu fasiraya, aayaddaasoo aynu arki doonuu fasiraya. Nebi Nuux baa qiyaamaha loo yeedhayaa maxkamadda marka la taagan yahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahy Nebi Nuux: labayka wasacdayka yaa rab, Ilaahay ku ajiibay. Fayaquulu: hal ballaqt? Ilaahay wuxuu leeyahy: ma gaadhsiisay dacwaddii iyo diintii dadka? Fayaquulu: nacam, Ilaah gaadhsiiye buu leeyahy. 950 sanaa buu Ilahay uga markhaati kacay inuu dhexdooda dadka ka baaqay. Fa yuqaalu liummatihi, ummaddiisii baa lagu odhanaya: hal ballaqakum, ma idin soo gaadhsiiyey? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin ummaddii: maa ataanaa min nadiirin, wax noo digaaba ma iman, gaalbeen weyn ah Ilaahay baa ka markhaati kacay oo malaa'igtii oo ummaddiisa oo maxsharkii baa la taagan yahay oo afka intay kala qaadeen bay idhaahdeen wax rasuuloonu aragnay ma jiro. Maxaad u malayn adigoo ayaama dadka dhex joogay ama sanada ama bilo, 950kii bay ka soo dulboodeen gaaladu, dafiraad weyn. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanaya: man yashhadu laka, yaa kuu markhaati kacaya? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: Muxamadun wa ummatu, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Fayashhaduuna, waxay markhaati kacayaan annahu qad ballaqa, inuu gaadhsiiyey. Haa, wuu gaadhsiiyey. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Fadalika qowluhu fadalika qowluhu, macnaa qowlihi weeye, jalla dikru, Ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisu weynaatae. Macnaha aayaddani ay sheegaysa weeye xadiidkaas kuga warramaya. Allah wuxuu uhi: wakadalika, sidaasoo horeo lasoo sheegay, meel hore ay ku xidhantay, jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay, litakunuu shuhada'a cala annaas, si aad dadka markhaati ugu noqotaan, wayakuuna arasuulu, Nebi Maxamedna u noqdo, calaykum shahiidan, mid markhaati idinku ah. Waalwasat alcadl, dhexdhexaadkuna waa cadligoo xadgudub iyo gaboodfal midna ma leh. Cadaaladdu hadduu qofku idhaa cadaalad baan qofka u baadi doonaya, uu ku xeel dheeraado waxaanu lahayn uu siiyo, waa dulmi. Haddii qofku wuxuu lahaa uu ka gaabiyana waa dulmi. Wixii uu qofka lahaayoo la siiyaabaa cadli la ydhaha. Labadaa udhexeeya xadgudub iyo gaboodfal. Marka ummaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ummad dhexdhexaada inay xataa mowqiceeda iyo halkay u badantae Ilaahay uu ku abuuray ama mahbadulwaxyiga ayaa bartamaha caalamka aqlabiyadooda ku nool yihiin. Sidoo kale aakhiray yihiin kuwa markhaatiyaalo caadiliina, adduunyadana waa saas oo kale. Ummadda wanaagsan cidday u markhaati kacdo wanaag uga markhaati kacaan, hadduu nool yihi hadduu dhintayba, waxay ka turjumaysaa inuu Ilaahay jecel yahay, ahlu janno yahay. Sidaynu marar badan ku qaadanay axaadiid, antum shuhadaa ullahi fii ard. Antum markuu nebigu leeyahy asxaabtuu la hadlaya, dadka alla yaqaanka iimaanka leh, maaha cid walba hadalkeeda. Dadka wanaagsani qofkay u markhaati kacaan wanaaggiisa, dee qabuul baa Ilaahay xagga sare uga keenay. Kolkuu dhinto jinaasadiisa haddii dadkaa wanaagsan ay u markhaati kacaanna, janno inuu ahlu janno yahay bay sheegi. Marka aayadda macnaheeda saasuu ku fasiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qowluhu tacaala: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Alla waxau uhi: kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alqisaasu, inay isu raad gurtaan, fi lqatlaa, kuwii la laayey. Kuwii la laayey waa in la raad guraayo sidii loo dilay loo dilaa. Kii wax u dilayna, qofka wax u dilay, qofka wax dila siduu u dilay waa in loo dilaa oo raadkii la guraa, wixii uu ku dilay iyo habkii intaba la raacaa. Aayaddaasi wax ku saabsan ba xadiidku inoo sheegaya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: kaana fii bani Israa'iil alqisaas, reer Banu Israa'iil dhexdooda qisaas baa ka jirtay oo qofka qof dila keliya waa loo qisaasayay. Walam takun fiihi mudiya, magina may jirin, wax mag laydhaa may jirin, kow baa lagaga siinaya. Faqaala allahu tacaala lihadihi lumma, Ilaahay ummaddan wuxuu ku yidhi sidan: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, qisaas baa laydinku waajibiyey kuwa la laayo. Alxuru bilxuri, qofkii xortahaa kii xortahaa waa loo dilaya. Waalcabdu bilcabdi, addoonkiina addoonkii baa loo dilaya. Walunthaa bilunhaa, tii dhadigaydna tii dhadigay. Faman cufiya lahu, qofka loo saamaxo, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, shay-un baa loo saamaxay. Wuu isku jarjarayaa tafsiirkii iyo maaragta. Faman cufiya, qofka loo dhaafo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkii, shay-un baa loo dhaafay. Macnaha qofkii ay isxigeen kan la dilay ayaa cafi sameeyey. Waa alcafwu, waxaa la cafiyey an yaqbala addiyata fi lcamdi. Cafiskani waxa weeye an yaqbala adiyata fi lcamd, dilkii camdiga ahaa in mag la qaato. Ila qisaastu waxay ku timaadaa dilka camdiga ah, qisaastaasaa horeynaysa. Marka cafigan aayaddu ay sheegtay, sida qaybta dambe caddaynayso, maaha cafi mag iyo laga saamaxay qisaas labadaba, lakiin waxaa laga saamaxun qisaastii, waxaana laga doonayaa magti. Qofka haddaba walaalkii, ukhuwa buu Qur-aanku cabiraya, walaaltinimo. Marka inay saamaxaaddu fiican tahay ayaa aayaddu ay muujinaysaa bay dhahaan culamaau tafsiir, oo qofkii oo qisaasaad ku leedahay inaad diyo ka qaadan kartaa ama labadaba ka dayn kartaa, wax wanaagsan bay kuu tahy. Faitibaacun baa waajiba, raacid, bilmacruufi, si wanaagsan loo raaco. Qofkii magta laga doonayay, kan magta doonaya, ka dhintay ay isxigeen, si wanaagsan waa inuu dabagalaa.
Wa adaa-un baa waajiba, quurid ama bixin ilayhi isaga la siiyo magta biixsaanin, si wanaagsan. Qofkii magta lagu lahaana xaraga waa inuu ku bixiyaa, kii qisaasta saamaxay ee magta doonayna si xaragaa waa inuu dabagalaa, oo dhoqorjaannimada labadu ay iska ilaaliyaan. Yatabicu bilmacruuf, kan magta doonaya si wanaagsan buu uga raadsanaya. Wa yu-addii biixsaan, kan magta bixinayaana si wanaagsan buu u bixinaya. Daalika kaasi sidaasoo loo fududeeyey takhfiifun min rabbikum waraxma, waa fududayn Ilaahiina ka timi iyo naxariis. Mimaa kutiba, mimaa shay baa ummaddan laga fududeeyey, kutiba lagu waajibiyey, calaa man kaana qablakum. Ibnu Cabaas baa fasiraya, ummaddii idinka horreeyey wixii lagu waajibiyey oo qisaas ahaa waa la fududeeyo, mag baa laydin ogolaaday inaad kala qaadataan. Faman ictadaa buu fasiraya haddana, qofka fasira ee qofka xadgudba bacda daalika, intuu magta qaatay kadib, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahy. Intuu qisaastii dhaafay ayuu mag qaatay, haddana wuu xadgudbay, cadaab kulul buu leeyahay. Xadgudubkii muxuu noqonaya? Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray qatala, wuu dilay qofkii bacda qabuuli diya, intuu magtii aqbalay, mag baan raalli ku hay buu, haddana wuu qisaastay ama magtiibuu qaatay, markaasuu ayuu haddana dilay. Igama quruntadii Soomaalida wey, wuu dilaya, mag buu qaadanaya weliba badan, goodho marka soo horbaxana wuu dilaya, sharcigu wuu dilayaa isagana. Markaa saasuu markaa aayadda iyo tafsiirkeediibuu isdhex dhigay. Marka fududaynta Ilaahay waxaa ka mid a in aan qisaastii ummaddii hore lagu waajibiyun lagu adkaynin, laakiin la yidhi siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayadda ku fasiray, saddex arrimood buu qofkii xaq u leeyay. Alla waxau uhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kaana mansuura. Waa loo hiliye dilkayuu ku xadgudbin buu lahay, suldaan baa la siiyey. Suldaankii markaa nebigu wuxuu ku fasiray qofka wax laga dilay inuu saddex leeyahy: wuu qisaasan karaa, magna wuu qaadan karaa, labadabana wuu ka cafiyi karaa. Isagun baa la weydiinaya, waa dhaxlayaasha. Baabu qowlihi tacaala: wacala aladiina yudiiquunahu fidya. Wacala aladiina kuwii dushooda waxaaday yudiiquunahu soomka karayay, fidyatun baa lagu leeyahay inay bixiyaan raashin. Aayaddaasay fasirayaan asxaabtu. Can Salamata qaala: lamaa nasalat, markii aayaddaasi soo degtay, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, aayaddaasi kolkay soo degtay, soomku soomkana la waajibiyey wakhtigii hore, kaana man araada, wuxuu ahaa qofkii doona an yuftira wayaftadiya lahu dalik bay ka dhigan. Wuxuu ahaa qofkii doona inuu iska afuro, fidye iyo raashinno bixiyo, yajuusu lahu dalik, arrintaas way u bannaanay. Oo qofkii doonaana wuu soomi karayay, kii doonaana wuxuu odhanayay anigu waan iska cunayaae masaakiintunbaa raashisiiyey. Bilowgii saasuu ahaa soomku. Xataa nazalat ilaaya, ilaa aayaddii ay soo degtay, allatii bacdahaa ka dambaysa, fa nasakhathaa, tan horay nasakhday, macnaa intaasay nasakhday. Faman shahida minkum ashahra falyasum, qof kasta oo bishaa goobjoog wey ha sooma buu ilahay. Intaas waxay meesha ka saartay raashinkii la bixinayo. Wa fii riwaayati Muslimi qaala wuxu uhi: kunaa fii Ramadaana, bisha Ramadaan baanu ku jirnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed Ramadaan baanu ku jirnay. Man shaaa saama waman shaaa afdara, qofkii doonaa wuu soomayey, kii doonaana wuu iska afurayay. Faftadaa, markaa wuxuu fidye u bixinaya bidacaami miskiin, hal miskiinunbuu wax quudinaya oo soomkiisii halkiisii u gelaya. Xataa unzilat haadihi alaaya, ilaa aayaddan la soo dejiyey, faman shahida minkum shahra falyasum, wa amar. Markaa intaas intaa hore way nasakhday. Idan markaa wuxuu caddeeyeen aahaarta asxaabtu, waxay caddaynayaan arrinkii ay goobjoogga usoo ahaayeen oo ahaa cunadii berigii hore la saamaxay bisha Ramadaan dhexdeeda in markii dambe la nasakhay. Can Cataa samica bna Cabaasin yaqra', Cabdillaahi bna Cabaas buu maqlayoo akhriyaya wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, aayadda akhriyaya. Waxaanu akhriyi jiray weliba wacala aladiina yudawaquuna ayuu akhriyi jiray oo ugu shidi jiray. Qaala bnu Cabaasin waxau uhi: laysat bimansuukha, aayaddu ma nasakhna buui, lama nasakhin. Huwa ashaykhu alkabiiru waalmar'atu alkabiira, waa odaygii weynaa iyo hooyadii weyneyd ama islaantii weyneyd, waxa ay yeelayaan bay aayaddu sheegaysa. Laa yastatiicaani an yasuuma, Oo aan kari karaynin inay soomaan. Fa yudcimaani waxay bixinayaan raashin makaana kulli yowmin, fa yudcimaani waxay quudinayaan makaana kulli yowmin, maalin wal oo ramadaanaba meeshiisa miskiinan bay wax siinayaan ay quudinayaan. Halka dadka kale yoomkii ay ka soomayaan, iyagii mar hadday soomi kari waayeen raashinunbuu bixinaya qofkii. Waa kuwa culimadu markaa raashinkii maadaamaan nasku cayimin saddex qowl bay leeyihin: waa saac iyo waa nisfu saac iyo waa rubcu saac. Macnaa saac, nisfu saac iyo mud. Saacina waa 2 kiile, nisfu saacina waa kiilo, mudkiina waxa weeye nus kiile. Marka qowlka dhexunbaa inta badan aad moodaa inuu khayrulumuuri awsaduhaa in kiilo laga dhigo. Marka sidanuu Ibnu Cabaas sheegaya waxay ku imanaysaa in la yidhaho cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, kuwa karaya macalmashaqa ee dhibaata ay ka soo gaadhayso. Cibaadadu lahaa mashaqa caadiya, mashaqo caadiya kolleyba cibaadadu way leedahay, laakiin mashaqadu marka ay kayru caadi noqoto markaasaa raashinka la bixinaya ee qofkii caafimaadkiisii dhibaata ku imanayso ama cimrigiisoo weynaaday daraaddii, ama dee waxaaba la soo qadarayaa laa wacala aladiina yudiiquunahu bimacnaa laa yudiiquunahu, wacala aladiina laa yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin buu macnuhu ka dhigan yahay. Kuwa aan kari karaynin cudur hayo ama da-doodu ay weyn tahay ha iska bixiyeen. La yaabna male in xaraf la gooyo, xarfu nafyiya qur-aanka dhexdiisa way dhacdaa. Tallaahi tafta'u tadkuru Yuusuf xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin, suuratu Yuusuf. Waxay leeyihin tallaahi tafta'u bimacnaa laa tafta'u, saasaa la isku waafaqsanya culimadu laadaas inay go-anta. Marka taasoo kalena way noqon karta. Marka Ibnu Cabaas saasuu ku tego, waa tafsiiru leeyahy, laakiin qiradiisa awowga la shidaya sabciye maaha ama maaha baan leeyahy mutawaatir. Qowluhu tacaala, aayaddan iyadana tafsiirkeedii, Allah wuxu uhi: uxila lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Uxila lakum, waxaa la idiin xalaaleeyey ummad yahay islaamka ahay. Altaxliil waltaxriim xaqun lilaahi tacaala, Ilaahay baa iskale xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta, cid kaloo hoolay ma jirto, wadaadna ma laha, dowladina male, madaxweynena male. Innagu waxa aynu xil saaranay fulinu, inaynu wixii waajiba fulino iyo wixii ma'muura, wixii muxaramana ka tagno. Marka uxilla lakum majhuulba ficilku aada, laakiin waxaa la iska garanayaa xaqan inuu Ilaahay leeyahay iska cad. Waxaa laydiin xalaaleeyey leylata siyaami, habeenka bisha Ramadaan, alrafathu ilaa nisaa'ikum, dumarkiina inaad wax ka daydaan, ama jimaacii ama muqadamaadkiisii, galmadii weeye. Marka inaad dumarkiini u galmoon kartaan habeenka bisha Ramadaan, taasoo aan berigii hore bannaanayn. Marka tanna waxa weeyaan in loo fasaxay ummaddii, sababtii baa lagu sheegay. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala kaana asxaabu Muxamed, asxaabtii Nebi Maxamed waxayan idaa kaana arajulu saa'iman, markuu ninku sooman yahay wakhtigii hore soomka la waajibiyey, gabadhiina lamid u bahayd, faxadara alifdaar, ee uu yimaado afurku, wakhtiga afurku kolkuu yimaado, fa naama qabla an yufdir, ee uu qofku seexdo intaanu galabtii afurin ayaa hurdo ula dhacay, lam ya'kul, ma cuni jirinoo xalaal uma ahayn, leylatahu, habeenkiisa, walaa yowmahu, iyo maalinka ku xiga, xataa yumsiya, jeeruu galabaysto. Macnaha wakhtiga keliya wax la cuni karaya wuxuu ahaa un galabtii afurka, 24-ka saacadood hal marubuu xalaal ahaa afurku, waa maqhribkii. Cashe iyo suxuuritoona ma jirin. Warkuba wuu soo arooray. Culamada qaarkood waxay leeyihin soomkii ummadii horaa sida ahaa ilaa uu gabalkuu dhaco. Wa ina Qaysa bna Sirma Alansaari, asxaabiga reer Ansaareed ee magacaa la yidhaahdaa, kaana saa'iman, maalin maalmaha ka mida buu soomanaa. Falamaa xadara alifdaar, markii afurka wakhtigiisii uu soo galay, ata imra'atahu faqaala laha, xaaskiisii buu u yimi ku yidhi: acindaki طacaam, heblaayo raashin ma haysaa? Sidaas weeye dumarku marna martibay noo yihin, marna innagaa marti u ah. Marti bay noo yihin oo biil bay naga sugayaan, biilkii kolkaynu ku salimnana dee innagaa marti u ah. Waxaan uga jeedaa qowlkaasi waa sida maaragtay asalka ahayd wakhtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Madhab Shaaficiya haddaad dib u akhrido waxay ka warramayaan iyada oo maaragtay gaba mucsir iyo mutawasit iyo muusid iyo waxaasay dadka u qaybiyaan, maalqabeen iyo mid dhexdhexaada iyo mid faqiiro. Marka kaasi dheglay buu siinayaa, kaasina dheglay bar buu siinayaa, saliidna wuu ugu darayaa, waxaasi akhriyaya haddaad kutubta akhrido. Marka wax yaryaroo miismiis ahoo gaawadii iyo tii askartoo kale ah ayuunba islaantiiba u egaanaysaa, dee xayraan ku yaro salaysan.
Marka daliilku wuxuu u dhow yahay dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtuna uu ahaa wixii la helay in orida loo dhiibayayo, kadibna isagoo duuduuba iyadoo ay sarrifayso, dee ninkii marka dambe maarata saa uga sugay, siduu nebiguba xaasaskiisa ula macaamili jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi wax ma haysa? Qaalat waxay tihi laa, waxba ma hayo. Dee dhibna ma laha hadday tidhahdo waxba ma hayo, lagu dhufan maayo madaxa sidii Soomaalida. Maxay meesha ka guraysaa haddaanay wax la cunaba haynin? Miyay soo kala loobtaa uun iyo xaggeed geysay? Intaa in la isku furo la yskuna dila ma aha. Gobonnimada ayaa daruuriya, qofku inuu hunguraan noqdo maaha. Way waayi kartaa gabadhina ninkeeda waxba ka hakran mayso. Walaakin andaliqu fa adlubu laka, waxay tilmaamaysaa inaan waxba lahayn. Waxa loo nool cunno looma noolayna, diintaa loo noolaa iyo dadnimada wanaagsan. Marka la heluun baa la cunaya, mar kalena waa la shaqaynaya. Ummadda neerfaha keliya ku shaqaynaysa caloosha uyo sax may ahayn. Jihaadkaa loo baxay iyadan sahayba la sidan oo la odhanaya dhaameelkana waynu iska cuni, waxaynu cadowga ka heliya ugaadhana waynu cuniya, ka socda un horta. Innagana waxaa la leeyahay maxaa la cunaa horta? Laba la hinjiyo hunguri ah oran jiray soo maaha. Hunguriga horta itaabsiin arrin maaha, maba hayabay, bal aan raadraadiyo. Wa kaana yowmahu yacmal, maalinkiin oo dhanna wuu shaqaynayay. Faqalabatu caynaahu, markaasay ishiina ka xoog badatay, labadiisii indhood baa ka xoog batay. Macnaheedu waxa weeye wuu seexday. Fa jaa'at imra'atu, xaaskiisii baa u timi, ama waxa soo heshay ama yay soo helin. Falamaa ra'atu, markii aragtay ninkeedii, qaalat waxay tidhi khaybatan laka, guuldarraa kuu sugnaatay, khibta khaybatan laka. Way ka xun tahay inay dee maaragtay uu seexday oo fursad jaaniskii cunnada uu dhaafay. Falama intasafa annahaaru gushiya calayhi, markuu maalinkii kala barhmay baa la miir door ayaa la daboolay, macnaha wuu suuxay gaajo daraaddeed. Fadukira dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintan baa nebiga loo sheegay oo la nin baa gaajo daraaddeed la suuxay oon xalayna waxba cunin. Fanazalat haadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay. Marka halkaa waxaad arkaysaa mar walba dee wixii addoommaha aayaadee laga nasakhaya waa takhfiif. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Bikhayrin minha buu Ilaahay ku horraysay, hadday la mid tahayna waa xagga ajriga ayay u khayr badanta. Atadaruj fi tashriic saasuu ahaa, qur-aankan iska soo dabadegaya saasaa nicmo si ay addoomuhu nicmada u arkaan. Ilaahay wuu iska sii ogaa addoonkan inaanu karayn marka xaaladdan oo kale ku dhacdo, laakiin haddana nicmada addoomuhu aad bay u arkayaan kolkii xaaladdu sidan ahayd ay soo maraan ee haddana laga dabciyo nicmat allaahi calayhim ayay aada u dareemayaan iyo fawaa'idka ku jira isbeddelka arrimaha naskiga. Uxila lakum laylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, aayaddaasaa soo degtay. Fafarixuu biha faraxan shadiida, asxaabtu way ku farxeen farax aada u daran. Wa nasalad waxaa soo degtay markii dumarkii loo xalaaleeyey, haddana way sii socotay. Wa kuluu washrabuu, cuna oo cabba, xataa yatabayana lakum, jeeruu idin caddaado. Caddaan baa layidhi alkhayط alabyad, miiqa cad, min alkhayd alaswad, miiqa madow jeeruu ka baxo. Miiqa cade maalintu waa inuu ka muuqdaa miiqa sii socdaee habeenkii, min alfajri buu Ilaahay ku bayaamay. Ayaddaasna saasay sababteeda, sababtaasay kusoo degtay, macnahaasaanay bixinaysaa, naskhigaasina waa jiraa. Baabu qowlihi tacaala waatuu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha kaga yimaada albaabadooda. Maxay ka turjumaysa talow? Maxaa caynkaa loo yidhi? Qofku haddaanu sabab nusuulkan ogeyn, alcilmu biasbaabi الnuzuul yuciinuka calaa fahmi macaani alaayaat. Aayadaha macnahooda inaad fahamto wax badan waxaa kaa saacidi kara inaad garato sababta. Talow maxaa sida loo yidhi? Qofku isagoo isweydiinaya markuu sababta arku aaday igu degaysa. Guriga albaabkiisa kaga yimaada, wuxuu qofku isweydiinaya talow de wuxuunan ogeyn guriga in albaabka laga gale eh, dadkan baaseen meel aan albaabka ahayn jiiraya maxay ahaay? Albaabka ka gala dee albaabunbaabaan ogaa in laga gala, sida meelaha kale miyaa laga geli karaa talow? Qofka aan waa sababta keentay tafsiirka markaynu muddo akhrinay inaynu axaadiidta raacino, waayo axaadiidtiiya waxaa isfasiraya iyo aayaadkiibaa isfasiraya. Qofku aqoonta uu leeyahay axaadiidta wax badan waxay u furfuraysaa aayaadka. Can ilbaraa radia allaahu canhu qaala wuxu uhi nazalat hadihi alaayatu fiina, reer ansaareed haddaanay annaga inagu soo degtay ama asxaabta ansaarta. Kaanat ilansaaru waxay ahaayeen idaa xajuu fajaa-uu, marka ay xajka tagaan iyo xaramkay soo noqdaan, lam yadkhuluu may geli jirin min qibali abwaabi buyuutihim, albaabadooda xagga albaabka kamay geli jirin guriga weeye, walaakin min duhuurihaa, dhabarkay ka soo geli jireen. Maxaa la yidhahdaa dhabarka guriga?
Reer miyigu magacyo u yaqaanaan dasada dambe, doc iyo dasaa la kala idhaa. Docduna waa halkan hore dee kitchenka miyiga, kitchen miyiga ma taqaanaa? Waa halka hore docda. Marka shalladka la dhaafana waa dasada dambe ee odayga iyo mudanuhu seexanayo, bedroomka imika la idhaa. Markaa bedroomkii bay dabada intay furaan ayaa xaggaa dambe ayay ka soo gelayaan. Jaahiliyadu jaanjaan bay leedahay. Maxay uga jeedaan? Dee waxaa hadiyo jeer jira waxaa la yidhaahdo bidcada ama jahliga, waxaa la yidhahdo shaydaanka tarwiijiya ama naaxnaaxiyo, xayeysiiyo oo aada u gaadhsiiya dadka. Marka waxay yidhaahdeen qofku markii aanu xajin dembi badan buu lahaa, wuu dhoobnaa, dembi baa saarnaa, marka dembigaasuu la mari jiray albaabka. Haddaba markanuu soo xajuu nadiif noqday, meeshii isaga oo dhooban oo dembi saaran yahay uu mari jiray yuu marine, meel nadiifaha ka soo bilaaba sheekada oo albaabka dabadiisa. Marka jahligaasi guryo dumin buu keeni jiray. Marka wax fara badan waxaa la yidhaahdo jahligu iyo dhaqanka jaahiliyada ummadda wuu dabarogaa, uu jaanjaabaa. Ciladuna taasay xagga ay uga soo gelayaan. Markaynu dambaabi jirnay halkaynu ka soo geli jirnay inagoo xajnaya inaan ka soo gelin. Waa siday Qurayshiba u yidhaahdeen: waar dadkiinan xaramka imanaya dembi badan baa idin saarane, ama dhar naga iibsada ama naga kiraysta ama idinkoo qaawan dawaafa. Marka ki wax waaya de isagoo qaawan dawaafa ila waa la harawsadee, waa la isharawsanayaa uun haddaadan aqoon lahayn. Fa jaa rajulu min alansaari baa yimi, fadakhala min qibali baabihi. Nin baa isagu ku bayaabiyey wadadiisi caadiga ahayd iyo albaabkiibuu ka soo galay gurigii markuu soo xajay. Fakaannahu cuyira bidalik, waaba isagoo arrintii lagu ceebeeya. Waxa la nin baa meel ka dhacay. Caada maxay odhan jireen? Caado la khilaafa cadho allay leedahay. Waa nin bay cadhay ku dhacday bay yidhaha, caadadii khilaafa waa la ceebeeyey. Fanazalad, waxaa soo degtay aayaddan: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min abwaabiha, cafwan, walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha. Samafalka laydinka doonaya laydin faray ma aha guryaha inaad kaga timaadaan min duhuurihaa, dhabarka. Walaakina albira, samafalku, man itaqaa, biru man itaqaa, qofka Ilaahay ka cabsada samafalkiisaa ku xisaabtan leh. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, albaabadana kaga yimaada, guryahana kaga yimaada albaabadooda. Sidaasaa cilmigu cusriga u fayda iyo cidhiidhiga. Marka cilmi jiro waa qof waddo xaadhanna maraya, laydhna ugu baxayo. Laakiin marka jahli jiro waa qof madowna maraya, meeshuna ay dhagaxaan iyo godad leedahay. Intuu socon karaa? Sawirkaasunbay leeyihiin qofka aqoonta leh iyo ka aan lahayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka aayaadkaa sida koobkooban ay ugu soo qaateen halkan maaragtay asxaabtu waxay noo fasirayaan waxyigii oo soo degaya, iyaguna xadaruu rasuula wa caasaruu tanziil. Nebi Maxamed bay goobjoog u yihiin, waxyigiina wuu soo degayaa. Raggaasaa markaa cid tafsiir laga qaato ugu qiimo badan, waxyigii oo qoyan bay xaadir u yihiin oo ay fasiraadiisii ka qaadanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.